Hay-adda CCBRS oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ayaa xaafadda danyarta ee Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ka hirgeliyey rug boolis oo ammaanka iyo nabadgelyada xaafaddaasi kor u qaadaysa oo loogu magacdaray Mujaahid Carabi Leeye. Xadhigka jarka saldhigani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adaha iska kaashaday hirgelinta saldhigani, maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, taliyayaasha saldhigyada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha dibudejinta, arrimaha bulshada iyo qaar ka mida dadweynaha xaafadaasi ee Aadan Saleebaan. Waxaana ugu horrayntiiba faahfaahin ka bixiyey sida uu ku yimid hirgelinta saldhigani cusub iyo cidda iska kaashaday guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee CCBRS iyo mas-uul ka socday hay-adda qaxoontiga adduunka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaanteen waxaa inoo farxada oo aynu maanta u fadhinaa xafladdii aan ku furaynay, xadhig kaga jaraynay saldhigga loogu magac daray halyeygii weynaa ee Carabileeye, kuna yaala xaafadda Aadan Saleebaan. Saldhiggan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado security-ga ama ammaanka dadweynaha ku dhaqan, maxay ahayd, danyartaa ee ku dhaqan kaamkan Aadan Saleebaan. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada ballaadhan ee ku dhaqan deegaankan aadka u weyn leh oo saldhigga ugu dhowi uu ku yaallo suuqa hoose. Sidaa aawadeed waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka qaban doono ammaanka iyo security-ga dadka danyartaa ee ku dhaqan kaamkan Aadan Saleebaan. Saldhiggan waxaa maalgelisay hay-adda qaxoontiga caalamiga UNHCR, waxaana hirgelisay CCBRS, waxaa fududeysay wasaaradda dibudejinta. Sidoo kale qodobka ugu muhiimsan oo ah dhulka, oo maanta aynu ognahay dalkeena qiimuhu ka taagan yahay halku ka marayo, waxaa bixisay dowladda hoose ee degmada Burco, oona aad iyo aad ugu mahadnaqayno maayarka oo aan la'aantii aanu saldhiggan hirgaleen, kuna saxay gacantiisa. Waxaan rajaynaynaa in saldhiggan uu noqdo mid u adeega dadka iyo dalkaba, insha Allahu tacaala.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa CBBRS oo partnerkeega oo hawshan fuliyey, dowladda hoose Burco oo ku deeqday dhulkan oo halkan maayarka iyo maayar ku-xigeenku ay ka fadhiyaan, wasaaradda dibudejinta oo mashruucan fududayso xoog nagala shaqaysay, iyo dhammaan madaxda kale halkan fadhida. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay oo saldhigga maanta himiladii aynu ka gungaadhno aynu hirgelino, aynu furno. Marka dadweynaha waxaan kula dardaarmayna inay booliskana la shaqeeyaan, saldhigana ay ilaashadaan. Saldhiggan waxaan ugu talagalnay inuu barakacayaasha amnigooda iyo nabadgelyadooda uu ka qayb qaato.
Waxaa iyaguna ka mahadnaqay saldhigani cusub kana hadlay baahida ay u qabeen guddida xaafadda Aadan Saleebaan iyo isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada iyo dib u dejinta, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan leeyahay saldhigga kani waa saldhig loo baahnaa, aad iyo aad iyo aadna loogu oomanaa. Maanta xaafaddan Aadan Saleebaan waxay u tahay dee guul bay u tahay.
Guddida Aadan Saleebaan nahay maanta waxaa nala gudboon, marka hore Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa, marka xigana hay-adaha CCBRS iyo hay-addaa kale ee hirgelisay ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, xukuumadda iyadana waa u mahadnaqaynaa.
Wasiirka dibudejinta oo xil weyn iska saaray inay hawshan ay suuro gasho. Waxaa kaloo mahadle hay-adda UNHCR iyo CCBRS oo suuro geliya inay tani qabsoonto. Waxaynu ognahay saldhiggu wuxuu ka mid yahay aasaaska ee adeegyada nabadgelyada.
Aad u dareemaya in dadweynuhu ay ku faraxsan yihiin saldhiggan cusub ee Carabileeye, Allah naxariisto. Marka sidaa u wada shaqayn doontaan dadweynuhu iyo boolisow. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, dadweynuhuna waa saaxiibka booliska. Markaasay u wada shaqayn lahaayeenna kolliba qoladan CCBRS ta ayaa tababaro ka qaban doonta.
Waxaa iyaguna ka mahadnaqay maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraade, ku-xigeenkiisa Master Xoda iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cabdi Muuse, iyagoo si wada jira u tilmaamay kaalinta uu ka qaadan doono ammaanka iyo baahida ay u qabeen gobolka Togdheer iyo gaar ahaanba magaalada Burco.
Waxaan si aada ugu ammaan u mudan hay-adda CCBRS ama NGO-ga oo runtii Howlgal weyn ka sameeyey inay arrintani suurto gasho, iyo hay-adda UNHCR oo iyana had iyo jeer barnaamijyada qaxootiga ee runtii qayb weyn ku leh.
Waa hadda labaad cid kastoo ka soo shaqaysay rugtan ee booliiska ee aynu maanta xadhiga ka jari doonno, oo ah xaqiiqatan meel aad iyo aad loogu baahnaa. Annagana werwer gaara xaafaddu laba shayba way noogu haysayoo waddadaa markaynu isaragnamo aynu ka wada hadlayno, waddadaas gaar bay noogu mudan tahay, ammaankuna gaar buu noogu mudnaa. Ammaankii saaka waxaynu u hellay rug buliis baynu u hellayoo hay-adda UNHCR iyo CCBRS oo fulisay mashruucanna waanu u mahadnaqayna. Weliba anugu maayar ahaan warka waxaa ii keenay CCBRS, qoladan ay keentay in saldhigyo Hargeysa, Burco may ahayn meeshu, in Hargeysa ay hayso saldhigyo lacagtood ama ruga bilays hay-adda UNHCR la yidhahdo. Deedna warqad baan qoray, hay-addan ku socodsiiyey.
Kulley hawshani annaga waa hawl bilays. Cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday maayar tahay, hadday tahay golahiisa deegaanka, hadday tahay dadweynaha xaafadda, hadday tahay hay-addii dhistay, cid kastoo ka qayb qabtay aad baan ugu mahad celinayna. Waa rug ka tirsan saldhigga dhexe, waa uu maamulo taliyaha saldhigga Khadar Faarax ninka la yidhaa, saldhiggiisa hoos imanaysa. Marka dambe way iska naaxi doontaa oo kolley waa saldhiggii dhexoo naaxayn weeyaan, amnigana aad ba uga qayb qaadanaysa. Haddaan annagu nahay taliya qaybta haddaan ahayna, waxba ka hakran mayno, ciidanna waanu keenaynaa, saraakiil adagna waanu keenaynaa, laakiin waxaa laga doonayaa inay xaafadda la shaqayso. Bilaysku keligood waxba qaban maayaan.
Ugu dambayntiina waxaa si wada jira mas-uuliyiintani xadhigga uga jareen saldhiggani cusub ee loogu magacdaray Mujaahid Carab Ileeye oo wax badan ka tari doona baahiyo ku gadaadnaa xaafadaasi. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, magaalada Burco.